بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، أحمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu gudageli doonaa u diyaargarowga bishii barakaysnayd ee Ramadaan iyo habka aynu ugu diyaargaroobayno. Nebigu calayhi salaatu wassalaam isagoo maalin maalmaha ka mida la hadlaya saxaabadiisa ayaa wuxuu yihi: ataakum Ramadaan shahrun yaqshaakum Allah. Waxaa idin yimid Ramadaan oo dayf idiin ah ama marti idiin ah qiimo badan oo zaman dheer idinka maqnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku daboolayaa raxmaddiisa oo idinku soo degaysa. Tanzilu fiihi araxma, naxariis ayaa soo degaysa bisha, oo naxariista Ilaahay ayaa soo degaysa, malaa'igta Ilaahay ayaa soo degaysa, samada iyo dhulku si toos ah oo dhammaystiran bay u wada shaqaynayaan oo kamaal ah ayay wada shaqaynayaan. Waxaa la aqbalayaa dacwadda iyo bariga Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo ayaa la aqbalaya. Wayastajiibu Allahu fiihi ducaa, Ilaahay ducada ayuu aqbalayaa. Wayanduru Allahu ilaa tanaafusikum, Ilaahayna wuxuu eegayaa tartanka aad ku jirtaan ead u tartamaysaan khayraadka iyo aad u tartamaysaan bishaa barakaysan, asraarta iyo wanaagga iyo dembi dhaafka ay wadato aad u tartamaysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala eegaya. Kadib Ilaahay marka uu eego quluubtaa tartamaysa ee khayrka u tartamaysa, wastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama buu Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Quluubtaa tartanka ku jirta ee baratanka ku jirta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala eegayaa. Kadibna waxa uu ugu faanayaa malaa'igtiisa, wayubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igta ayuu Ilaahay idinku faanayaa subxaana wa tacaala. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gubaabinaya saxaabadiisa ayuu yihi: fa'alu llaha min anfusikum khayra, naftiinna Ilaahay khayr ka tusa, oo idinkoo u tartamaya khayrka dhammaan shartii oo dhanna joojiyey Ilaahay tusa subxaana wa tacaala, xaqi khayrkana idinkoo ugu jira tartan iyo dadaal ha dheeraada ugu jira. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, arrinkaas ha u tartamaan kuwa tartamayaasha ah, waayo tartanka dhabta ee xaqiiqada ah waa kaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina ashaqiya man xurima fiihi raxmat Allah, waa qofka Ilaahay raxmaddiisa uu ka xarimo bishaa barakaysan ayaa shaqi ah. Qofka raxmadda Ilaahay aan nasiib ka helin, qisti aan ka helin, qeyb aan ka helin bishaa barakaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu ayna haleelin, dembi dhaafkiisu uuna haleelin, nicmadaas Ilaahay uu qaybinaya, nafaxaadka iyo anwaarta Alla uu qaybinaya aan waxba ka helin, kaas ayaa shaqi aho ayaan daranaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii nafaxaadka iyo anwaarta sidatay, ayaamihii aadka u karaamada badnaa ayaa ina soo qaabilay, iyada oo wadata nafaxaadkeedii iyo nuurkeedii iyo wax allaala wixii barake ay sidatay iyo wax allaala wixii dembi dhaaf ay sidatay iyo wax allaala wixii ay raxmad sidatay, iyada oo wadata ayayna soo qaabishay. Marka waa inaynu quluubteenna u diyaar garaynaa oo aynu u nadiifinaa si ay u qaabisho nicmada weyn, waayo oo qalbi xun oo liita oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan ay ka buuxaani raxmadda noocaasa lama kulmi karo. Saas daraaddeed waa inaynu u diyaargarownaa bishaa barakaysan, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uusii dhiirigelinayay ayaan intaasu ay noo tahay dhiirigelin, diyaargarayn qalbigeenna. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fii ayaami dahrikum lanafaxaat, zabankiina ayaamihiisa waxaa ku jira foore ayaamo sida fooraha khayrka ayaamaha sida ayaa ka mid ah. Fooraha waxaa la yidhahdaa waa roobka dabaysha hordhaca u ah ayaa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed waxaa ku jira zamanka ayaamo khayr badan ayaa ku jira oo foore khayr.
Wata ayaa ku jira ee u diyaar garooba buu yidhi. Alaa fatacaraduu laha, ha u banbaxa oo qalbigiina u diyaariya inuu la kulmo raxamaadka iyo barakaadka ay sitaan maalmahaas khayrka badan, ina ay la kulanto qulubtiina u diyaariya. Marka waa inaynu qalbigeena u diyaar garaynaa ina aynu maalmaha qiimaha badan aynu qaabilno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.